48-dii saaci lasoo dhaafay wax walba cirka ayay isku shareereen marka la eego Bariga Dhexe, kadib markii ay saro martay suuragalnimada uu Maraykanku ku weerarayo dalka Iiraan. Xaaladan kuma ekeen filasho, balse astaamaha laga arkayay Maraykanka waxay bixinayeen ku dhawaaqis dagaal. Markii uu Maraykanku bilaabay shaqaalihiisa inuu kala baxo saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe uu ku leeyahay, xataa diyaaradaha dagaalka iyo kuwa shidaalka hawada ku siiyey diyaaradaha ayaa ka soo baxay dhulka Maraykanka, kuwaasoo hawada ugu jiray inay taageeraan ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan haddii weerarka uu Maraykanka ku qaaday Iiraan ay si adag Iiraan uga soo jawaabto. Balse duulaan wakhtigan lagu qaaday Iiraan waxay la noqotay halis aana cidi ka baxsan karin boqorada Khaliijka, kuwaasoo dadaal kasta ku bixinayay in laga hortago weerar uu Maraykanku ku qaado Iiraan. Waxay u arkayeen mid saameyntiisa gobolka oo dhan ay ku fidi doonto. Xilli maraakiibta Maraykanka iyo askarta Maraykanka ay heegan ku jireen, waxaa hadal wax walba dhinaca kale u rogay uu ka soo baxay Trump, kaasoo isagoo Aqalka Cad ku sugan warbaahinta u sheegay in la xaqiijiyey nidaamka Iiraan inuu joojiyey dilalkii mudaharadayaasha, islamarkaana uu helay ballanqaad dhab ah oo la xiriira in qof dambe oo ka tirsan dadka banaanbaxa ku dhigaya gudaha Iiraan aan la dili doonin. Waxaa hadalka macnaha u yeelaya ayaa ah in weerar kastoo Maraykanku doonaya inuu ku qaado Iiraan marmarsiyihiisu wuxuu ahaa in Iiraan iyo nidaamka ka jira ay dilayaan mudaharadayaasha, taasina Maraykankuusan eegan doonin oo faragelin uu samayn doono, Maraykankana uu ka hortegayo dhimashada dadka mudaharaadka dhigaya. Laakiin cududaarkaas waxaa meesha ka saaray Trump, taasi oo la macnaha askarta Maraykanka keebka qoryaha faraha ka qaadaan, duulayaashii weerarka loo diyaariyana waa inay dimiyaan diyaaradaha. Yaase ka dambeeyey inuu Trump joojiyo weerarkan? Sida ay soo bandhigtay wakaaladda wararka ee AFP, Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan waa kuwa ka dambeeyey inuu Trump joojiyo weerar uu ku qaadi karay Iiraan. Sarkaal sare oo Sacuudiyaan oo la hadlay wakaaladdan wuxuu sheegay in boqorada saddexdan dal oo uu hogaaminayay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan inay ku qanciyeen Trump inuu fursad siiyo Iiraan. Laakiin haddii weerarkaasi deg deg ahaa la joojiyey, muxuu doonayaa Maraykanku inuu sameeyo? Si cad, maamulka Trump wuxuu mudnaanta koowaad ee Bariga Dhexe u arkaa in meesha laga saaro nidaamka kacaanka ee Iiraan, taasoo ah Maraykanka kama tegi doona Iiraan. Si tan aan u fahno, aan ku siiya waxyaabaha la arkay. Marka horese hadalladii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey aan dib ugu laabanno. Maalin ka hor Trump ayaa fariin toosa u diray dabadbaxyaasha Iiraan, isagoo sheegay inay gargaarka uu soo socdo. Hadalkaas waxaa ka horreeyay ballanqaad uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasoo si cad u sheegay in ujeeddada Israel ay tahay nidaamka Iiraan la bedelo loona rogo xukun saaxiib la ah Talaabiib iyo Washington. Haatan inta badan falanqayaasha militari ee telefishinada iyo wargeysyada laga waraystay 12-kii saac ee u dambeysay waxay isku raaceen in Maraykanku si dhab ah isugu diyaarinayo weerar ka dhan ah Iiraan, kaasoo ujeeddadu tahay, baa layidhi, in nidaamka talada haya ee reer Khamenei meesha laga saaro. Haddaba haddii Maraykanku weerar ku qaaday Iiraan, su-aal weyn ayaa soo baxaysa: waa sidee ayuu u dhaqmi doonaa Shiinaha? Dunidu weli waxay xasuusataa aamusnaantii Shiinaha kadib markii si lama filaan ah loo soo afduubay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro, oo ciidan gaar oo Maraykan ah ay ku degeen gurigiisa, islamarkaana ay kala soo baxeen, Maraykankan ay keeneen isagoo gacmaha ka xidhan. Markaanse ma ogolaan doonaa Shiinuhu in Maraykanku mar kale afgembi ku sameeyo xulafadiisa muhiimka ah ee Iiraan? In la bedelo nidaamka Iiraan oo lagu bedelo mid saaxiib la ah Maraykanka waxay la micno noqonaysaa in Maraykanku si toosa ama si dadban u xakamayn doono ku dhawaad 80% shidaalka Iiraan oo hadda u dhoofa Shiinaha. Taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanku gacanta ku dhigi doono ku dhawaad saddex meelood meel baahida tamarta ee Shiinaha, arrin u dhiganta bilow dagaal istaraatiiji oo ka dhan ah Shiinaha, balse aan rasaas toosa la rideen ee lagu fulinayo go'doomin xulafadeeda meel kasta ay joogaan. Intaa waxa dheer, haddii Iiraan la rido iyadoo Shiinaha iyo Ruushku daawanayaan, kalsoonida caalamka ee labadaasi quwadood si weyn ayay u burburi doontaa, maadaama loo arki doono dalal aan awoodin inay difaacaan xulufadooda muhiimka ah. Dhanka kale, weerar cirka oo lagu qaaday Iiraan waxaa abuuri karaa sawir halis ah in dibadbaxyaasha Iiraan loo arko kuwo dal shisheeye ka codsaday in la duqeeyo dalkoodii. Taasina waxay siinaysaa dowladda iyo taageerayaasha marmarsiya ay dibadbaxyaasha ugu tilmaamaan inay yihiin kuwo khiyaano waday, taasoo sii adkaynaysa kala qaybsanaanta gudaha. Milatari ahaan, Iiraan weli waxay haysataa kayd ku filan oo ah gantaalada hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, taasoo ka dhigan inay awood u leedahay inay jawaabo culus bixiso haddii la weeraro. Marka dhab ahaantii, muxuu ula jeeday Trump inuu sheego gargaar inay heli doonaan banaanbaxyaasha? Inkastoo dhammaan caqabadaasi ay jiraan, haddana lama diidi karo suuragalnimada in Maraykanku doorto waddada weerar military. Si kastaba haatee, waxaa jira calaamada muujinaya Maraykanku inuu diyaarinayo qorshe ka ballaaran duqeyn deg deg ah ama weerar hal mar lagu qaado Iiraan. Haddii si dhow loo eego xadka u dhexeeya Iiraan iyo Ciraaq, gaar ahaana laga bilaabo galbeedka Azerbaijan ilaa Kurdistan, Karmashaah iyo Kasastan, waxaa si cad u muuqda dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo ay wadaan kooxo kala duwan, kuwaasoo u badan kooxo Kurdiyana. 7da bishan aan ku jirno ee Janaayo sanadkan 2026, Maraykanku wuxuu ciidamo gaar ah ku daabulay magaalada Irbil ee dalka Ciraaq, ahna xarunta Kurdistan. Sida ay qabaan falanqayaal badan, tallaabadaasi ma ahayn mid iska caadiya, balse waxay u muuqataa hordhaca qorshe la abaabulayo laguna midaynayo kooxo hubaysan oo.
Oo ka howlgala gudaha Iiraan. Qorshaha wuxuu ekaan doonaa sidan: Marka hore, kooxahaasi waxaa la siinayaa hub casri ah sida gantaalada lidka taangiyada iyo diyaaradahan duuliya lahayn. Arrinta ma ahan mid adag, maadaama hore loo arkay in hub la dhexgeliyey gudaha Iiraan. Haddiiba cid ay gudaha u gelin karto Iiraan hub, taasi ma adkaan doonto, iyo in xuduudda Iiraan la gaarsiiyey hub kale. Ujeeddadu waa in kooxahaasi ay gacanta ku dhigaan dhul, islamarkaana xadka Iiraan iyo Ciraaq laga saaro gacankuhaynta ciidamada ammaanka ee Iiraan. Markay Iiraan isku daydo inay xoog ku soo ceshato deegaanadaas, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqi doonaa mamnuucidda duulimaadyada ama gooba aan laga ogolayn in wax duulimaad iyo isku socda uu ka dhaco, isagoo ku marmarsiyoonaya ilaalinta rayidka, islamarkaana beegsanaya ciidamada Iiraan ee aaggaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada. Sheekadan waxaa cirka kusii shareeray markay caddaatay in ciidamada Iiraan ay ka hortageen iskuday ay kooxo Kurdiyiin oo hubaysan ay ku doonayeen in gudaha u galaan xadka Iiraan iyagoo ka gudbaya dhinaca Ciraaq. Tani waxay dhacday markii sirdoonka Turkiga ee MIT ay wargeliyeen dhaqdhaqaaqyada ka socda ciidanka Iiraan, kuwaasoo ugu dambeyntii ku khasbanaaday in iskahormaad toos ah ay la galaan Kurdiyiintii doonayay inay gudaha u galaan dhulka Iiraan, halkaasna qalalaaso cusub ay ka abuuraan. Mana ahan tani wax cusub ama qorshahan hadda laga filan karo Maraykanku inuu ku wajaho Iiraan ama kula macaamilo. Isla qaabkan kale ayaa loo adeegsaday Afghanistan ka hor ridistii Taalibaan iyo Ciraaq, halkaasoo sanado badan uu Maraykanku ka waday kala qaybin kahor inta uusan si buuxda u weerarin sanadkii 2003. Sidoo kale, dunidu waxay xasuustaa sida Maraykanku u hareereeyey Venezuela. Maraakiib dagaal ayaa halkaa la geeyey, taasoo abuurtay hubaanti la-aan weyn ka hor inta uusan qaadin tallaabo lama filaana oo lagu afduubay Maduro, qaab la mid ah kii lagu beegsaday Panama. Ugu dambeyntii, sidaa awgeed waxaa aad u suuragal ah in Maraykanku isku dayo inuu ku celiyo qaacidadii Ciraaq, balse markan ku dabaqo Iiraan si tartiib tartiib ah, sanado badan qaadata, halkii uu ka qaadi lahaa hal weerar oo deg deg ah. Tanna waxay ku qasbaysaa Iiraan inay si dhaba u qaadato suurtagalnimada qorshayaashan lasoo bandhigay, maadaama khatartu aysan ku koobnayn duqeyn oo keliya, balse ay noqon karto dagaal dheer oo istaraatiiji oo lagu wiiqaya awoodeeda gudaha, xuduudaha iyo xulafadeeda.